Marar badan waxaan arki jirnay baarlamaanka dhexdiisa oo is haysta, baarlamaanka iyo dowladda oo isku dhegan. Hadda waxaa is haysta waxa weeye waa maamulkii dowliga ahaa baa is haysta maaragtay, oo labadiisii heer kale ah. Su-aasha hadday tahay haddii lagu dhaqaaqo, maxaan ku dhahdaa, doorasho aan loo dhammayn, maxaa dhici kara? Waxaa ay dabcan doorasho aan loo dhammayn ku dhaqaaqideeda waa laga wada digay maaragtay. Ay qolooyinkan nala wadaaga dalka, nala wadaaga maamulkiisa oo siyaasaddiisa oo loo yaqaano beesha caalamka loo yaqaano, fariimaha ka soo baxaya waxay yihiin talada doorashada looga baxayo waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaheeda dowliga ah. Wadahadalladan jijiitamaya iyo maxaan ku dhahdaa laftirkeeda, inkastoo ay dhib nagu tahay, haddana waxaa la dhihi karaa waxaa fiican in hadda la isjiijiido intii hadhowto balaayo la isku jiijiidi lahaa. Ya marka kullama maadaama waddankan hadda uusan aada uga bixin, yani waxa weeye bahasha cakirantay hadda, siyaasadda cakirantay, waxay la cakirantay waxa weye haykalka siyaasadeeda Soomaaliya ayaa wuxuu la soo baxay gefaf ka dhacay iyo gaabin ka dhacday mataqaanaa. Waxayna ahayd baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo isugu jira labadiisa aqal isugu jira shaqooyinkan intooda badan in meesha lagu soo qabtay ahayd. Meel hadda maxaan ku dhahdaa dastuurka haddaad akhriso, waxaan akhrinayay xoogaan dastuurkaan akhrinayay, dastuurka meelay kaga taal lama arko in dowladda dhexe iyo dowlad goboleed intay isu yimaadaan arrimahan oo kaleeto ayaga ay ku xirnaato go-aankii laga gaar lahaa. Aniga aqoon xumo i haysata inay intaa dhici karto, qofkiiga iiga aqoon badan isagaa waxay bari doona mataqaanaa, laakiin dastuurka meel kaga qoran tahay male. Haddayna meesha dastuur kaga qornayna, hawsha hadda socotaa dastuuri ma ah waa, laakiin waa dantii baa tiri. Annagoo dhan waxaan wada aaminsanayn haddii sidaasi xal ku imaanayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ha wada fariisteen. Haddaan saas ku badbaadayno, wada hadalkaasi ha noqdo midka wax lagu dhaqaajinayo ha noqdo. Laakiin gogoshaani maaha gogol dastuuriya maaha, waa xeer jajabka aan sheegayna wey. Iyadoo xeer jajab ah haddana hadday wax ka soo bixi waayeen oo dantii annaga aan ka sugayna aan ka weyno, waa nasiib darra maaragtay. Waxaana aniga ay la tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inaan la isku fiirsan. Waxaan rabi lahayn dadweynaha Baydhabo jooga, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Dhuusamareeb jooga, kuwa Afgooye jooga, kuwa jooga Jilib jooga.
Doorka bulshada rayidka waa su-aasha.
Waa dadweynaha ma ka hadlaya, yani masiirka meesha laysku haya ma ahan masiir shakhsiya, ma ahan, waa masiir ummadeed waayo, waa la wada leeyahay taladan, waa la wada leeyahay taladan. Markaa in la wada lahaado waxay keenaysaa markaa in danta dadweynaha laga fikero, sida ugu dhaqsiyaha badanna la saaro, looga baxo wax kan looga baxo maaragtay, oo dalkan maxaan ku rahdaa dhaba fiican lagu rido.